Madaxii hore ee burcadbadeeda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo 12 sano ku xirnaa dalka Biljamka ayaa maanta loo doortay xubin ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu ku guuleystay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 248. Doorashada uu kusoo baxay Afweyne ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, isaga oo ka guuleystay Sahre Xasan Cabdulle oo ahayd musharaxii kula tartamaysay kursigan Hoob 248 oo uu horey ugu fadhiyey Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo xubinnimadii Golaha Shacabka waayey kadib markii loo magacaabay agaasime ku-xigeenka hay-adda NISA. Haddaba waa kuwa Maxamed Cabdi Xasan Afweyne? Maxamed Cabdi Xasan oo loo garan ogyahay Afweyne ayaa 1958-dii ku dhashay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo ka mid ahaa raggii dhidibada u taagay burcadbadeedii Soomaaliya 2005-tii mar qura ka hana qaaday magaalooyinka Hobyo iyo Xaradheere oo ka wada tirsan gobolka Mudug. Maxamed Afweyne ayaa Oktoobar 2013-dii ciidamada booliiska ee dalka Biljamka ka xireen garoonka Brussels kadib safar uu ku gaaray dalkaas, taas oo sababtay in sanadkii 2016-dii la horgeeyay maxkamad ku xukuntay xabsi, isagoo ugu dambeyn laga daayay Diseembar 19-keedii 2024-tii. Soomaaliya ayaa sanadkii 2005-tii waxaa ka cortay koox loogu magacdaray burcadbadeed, kuwaasoo xeebaha Soomaaliya ka afdubtay dhowr iyo 20 markab, kuwaasoo siday shixinado ganacsi, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Maraakiibta ugu caansan ee laga afduubtay xeebaha Soomaaliya waxaa ka mid ahaa MV Sirius Star Supertanker oo laga lahaa dalka Sacuudiga iyo MV Pain, kuwaasoo madax furasho ahaan looga qaatay ku dhowaad 7 milyan oo dollar. Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo dalka Biljamka ugu xirnaa burcadbadeednimo ayaa Diseembar 2024-tii laga daayay xabsigii uu ku xirnaa ku dhowaad 12 sano, isaga oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho maalmo kadib. Bartamihii Janwari 2025-ta ayaa Afweyne oo wafdi hogaaminaya waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado oo ahayd magaaladii uu 2012-dii kaga dhawaaqay inuu gebi ahaanba isaga baxay burcadbadeednimada.